Gabadhan waxa ay leedahay: "Waan jecelahay wiil, markii aan guursado maxaan dhahaa? Waan xishooda badanahay." Walaal, markii aad guursatid wiilka kama ahan ajnabi, waa saygaaga. Ma ahan in aad ka xishooto, ma ahan in aad ka cabsatid. Waa in aad u muujisaa kalgacayl, waa inaad u muujisaa farxad iyo jacayl aan la soo koobi karin. Mar walba waa inaad ku tiraahdaa erayada soo jiidashada dareenka leh, adigoo dhahaya macaane, xabiibi, qaali. Markasta waa inaad ka taxadartaa gogashiisa. Markasta uu shaqada ka yimaado waa inaad u muujisaa farxad iyo reenreen. Ka ilaali xilliyada uu mashquulsan yahay inaad madaxa ka gasho oo aad mashquul ugu darto. Ka ilaali hadallada qallafsan ee qalbigiisa dhibaatada u geenayo. Mar walba isku day inaad u diyaariso raashin aad u macaan. Mar kasta isku day inaad laabta gelisid, dhabanada aad ka dhukatid. Kaama ahan qof ajanabi ah, kaama ahan qof aad ka baqaysid. Waa saygaaga, waa xalaashaada, waa noloshaada. Wax walba ayaad u muujin kartaa, walaal Caasho. Cabsida farada badan waxa uu kugu egyahay markii aad isguursataan. Inta ka horeysa ee uu bannaanka kaa joogo waad ka cabsan kartaa, laakiin markii aad hal guri ku wada noolaataan, dhexdiina waa uu ka baxayaa wax la yiraahdo cabsi. Waxaa soo gelaya kalsooni iyo farxad fara badan. Ninkaaga waa noloshaada qayb ka mid ah. Ma ahan in aad ka cabsatid naxariistaada. Mar walba u muujiya, walaal macaan. Mahadsanid. Waxaan u maleynayaa in aad wax ka fahantay.